Shirkadda Apple ayaa qeybta Jamhuuriga Shacabka Shiinaha ka joojisay abka caanka ah ee Majid ee Qur-aanka Kariimka lagu barto, kadib markii dowladda dalkaasi ay ka codsatay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirkaddan. Shirkadda Apple ayaa sheegtay in dowladda Shiinaha codsi ka dhana aabkaas ay u gudbisay, iyaduna ay tixgelisay, waxaana adeegan ku xiran malaayiin muslimiin oo ku nool dalkaasi iyo caalamka. Sida lagu ogaaday xog baaris lagu sameeyey, xukuumadda Shiinuhu kama aysan hadlin warka ka soo baxay shirkadda Apple. Saraakiil ka tirsan Beijing oo ka gaabsaday adeegsiga magacyadooda iyo darajadooda ayaa shaaciyey go-aankan inuu yahay mid ka yimid dhanka dowladda. Shirkadda Apple oo ka cabsi qabta inay dhumiso rukun badan oo muslimiin oo ka carooda tallaabadan ayaa sheegtay inay isku dayeyso in Beijing ay kala hadasho sidii xayiraadan ay u qaadi lahayd, iyadoo ka dhex eegaysa danaheeda ganacsiga ee gaarka. Waxaanu wadnaa isku day ah inaanu la xiriirno maamulka shabakadda internetka ee Shiinaha iyo hay-adaha kale ee dalkaasi ay khusayso arrintan si loo raadiyo xal ka duwan go-aanka joojinta, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay shirkadda Apple. Shiinaha ayaa kordhiyey cadaadiska xooggan ee uu ku hayo muslimiinta iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasoo horey Beijing ugu eedeeyey dhibaatooyin ay ku hayso iyo ciqaab adag muslimiinta ku nool dalkaasi Shiinaha ee la yidhaahdo qowmiyadda Uighur.